Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalin Isniin ah, waa 6da bisha January 2025-ka. Kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub. Kooxda Liverpool ayaa sheegtay inay albaabada ay u fureyso ciddii danaynaysa inay hesho xidiga kasoo jeeda dalka Uruguay, Nunez, kaasoo haatan u muuqanaya inuu ka baxayo albaabka kooxda Liverpool. 25 jirkan kasoo jeeda dalka Uruguay ayaa si weyn waxa uu xiiseynaya kooxo badan oo ka socda horyaalka dalka Talyaaniga. Sida ay leedahay shabakadda Football Insider, waxaa la sheegay in xiddigan ay si aada u danaynayso kooxda Newcastle, waxaana la sheegay in kooxda Liverpool ay dooneyso inay ciyaaryahankan ay ku baayacdo lacag u dhexeysa 50 ilaa iyo 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu iminka u muuqanayaa 25 jirka ah inuu yahay mid qaab ciyaareedkiisa uu aada u hooseeyo, kadib markii xiddigan uu 23 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan uu markaasi afar gool oo keliya kooxda u dhaliyey, taasoo ka dhigaysa in tababaraha kooxdan hogaaminaya ee Slot uu u muuqanayo inuu doonayo inuu xiddigan iska iibiyo. Weeraryahanka aana booska joogtada ka haysan kooxda Manchester United ee Marcus Rashford ayaa u muuqanaya mid asna kasii baxaya albaabka garoonka Old Trafford, laakiin su-aasha taagan ayaa ah halka uu qabanayo, waxaana xiiseynaya kooxo badan, iyadoo haatan ay kooxda AC Milan ay ku dooneyso inay xiddigan ay amaah ku qaadato. Kooxda Manchester United ayaa suuragal ah inay soo dhoweyso go'aankaasi ka imaanaya kooxda AC Milan, waxaana la sheegayaa inay ka go'an tahay kooxda Manchester inay xiddigan iibiyaan. Ciyaaryahankan mushaar ahaan haatan u qaata 325,000 oo geni asbuucii ayaa u muuqanaya mid aanan iminka ku qanacsanayn sii joogitaanka Old Trafford. Tan iyo markii ay soo baxday xiisadda u dhexeysa asiga iyo tababaraha kooxdan hogaamiya, waxa ay u muuqataa inay ka go'an tahay kooxda inay xiddigan iibshaan. Rashford ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxaha horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, waxauna sheegay inuu doonayo inuu sii joogo horyaalada qaaradda Yurub si uu ugu sii dagaalamo booska uu ka haysto xulka qaranka dalka England. Kooxda West Ham United ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Brighton ay xiriirka la sameysay inay ka qaadato 20 jirka kasoo jeeda dalka Ireland, ninka la yiraahdo Evan Ferguson. Ciyaaryahankan ayay si weyn u daneyneysay kooxdan West Ham, waxaana la sheegay inay Brighton ay kala xiriirtay si ay bisha January ula saxiixdaan, laakiin kooxda Brighton ayaa ka gaabsatay inay arrintaasi ay ka hadasho. Dalabkan West Ham ayaa imaanaya xilli kooxaha Arsenal, Manchester United ay dhammaantood ay soo bandhigeen xiisaha ay Ferguson u hayaan. Ma jiro dhaqdhaqaaq ay kooxda Brighton ku muujinayso haatan inay diyaar u tahay inay ciyaaryahankan ay lacag ku hesho. Kooxda Wolves ayaa la sheegay in ay soo bandhigtay inay heshiis cusub ay ka saxiixi doonto xiddiga reer Brazil, ninka la yiraahdo Matheus Cunha. 25 jirkan ayaa si weyn ugu dhow inuu heshiiska u kordhiyo kooxdiisa Wolves. Arrintan waxay imaaneysaa xilli ay kooxda Arsenal soo bandhigtay xiisaha ay u hayso, waxaana la sheegay in kooxda Wolves ay iminka aysan diyaar u ahayn inay iibiyaan. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa si weyn ugu loolamayay saxiixa daayarkan. Ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Faransiiska ee kooxda PSG, ninka la yiraahdo Randal Kolo Muani, ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda PSG. Xiddigan aan boos joogtaha kooxda ka haysan ayaa waxaa xiiseynaya kooxda AC Milan, Juventus, Bayern Munich, RB Leipzig, Aston Villa iyo kooxda Tottenham. Manchester United dhammaantood ayay soo bandhigeen xiisaha ay u hayaan, laakiin waxaa la sheegay in 26 jirkan uu haatan ka go'an tahay inuu ka dhaqaaqo horyaalka dalka Faransiiska, wuxuuna xiiseynayaa inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxda Galatasaray ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay 100% inay sii hayn doonto 26 jirka kasoo jeeda dalka Nigeria, Victor Osimhen, inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Arrintan waxay imaaneysaa xilli xiddigan si weyn uga dhex muuqdo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, isla markaasna ay dalabyo joogto ah ay ku dhacayaan kooxdiisa milkiilahaanta leh ee Napoli. Waxaa la sheegay in xiddigan ay amaah kaga soo qaadatay xagaagan kooxda Galatasaray kooxda Napoli, isla markaasina ay sheegtay inay ku kalsoon tahay inay xiddigani sii hayn doonto. Kooxda Chelsea, Manchester United ayaa si weyn u daneynaya inay xiddigani la soo saxiixdaan. Chelsea ayaa xagaaga hore ku dhowaatay inay saxiixa xiddigan 26 jirka ay hesho, laakiin ugu dambeyntii waa ay ku guuldareysatay, taasoo keentay in kooxda Napoli ay amaah ugu dirto kooxda Galatasaray. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa ku qanacsanayn, sida la sheegay, sii joogitaanka kooxda São Paulo, wuxuuna doonayaa inuu ka tago kooxdaasi reer Italy. Kooxda AC Milan ayaa la sheegay inay ka dooneyso inay amaah 6 bilood ah ay ku qaadato ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Spain ee kooxda Barcelona xagaaga hore la soo wareegtay, Dani Olmo.
Kaas oo la sheegay in kooxda AC Milan ay dalab ka gudbisay. 26 jirkan ayaa la sheegay inuusan iminka diyaar aysan u ahayn inay kooxda si amaah ay ku siiso kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa laga diiday inuu kooxda uu markaasi kasii mid ahaado kadib markii xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain ay sheegeen ay diideen inay ka aqbalaan in rafcaan ay kooxda Barcelona ka qaadato si ay u diiwaangeliso. Waxaana arrintaasi ku abuurtay walaac xoogan, inkastoo weli ay Barcelona rajo dhigin. Ciyaaryahan Olmo ayaa la sheegay inuusan doonin inuu ka tago kooxda Barcelona, laakiin arrinta hortaagan ayaa ah arrinta maareynta maaliyadda ee kooxda Barcelona, taas oo iminka caqabad ku ah inay xiddigan ay sii haystaan. Qodobadii ugu xiisaha badnaa ee wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay wax ka qoreen saaxiibayaal, haddii aan intaas uga gudbo, dhanka kulamo ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa maalnimadii shalayta dhacay, kaas oo ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee sida weyn loo sugayay. Kooxda Manchester United ayaa u safartay garoonka Anfield si ay ula soo ciyaarto kooxda Liverpool. Kulan aad u xiiso badnaa oo ka dhaca guriga kooxda Liverpool ayaa kusoo ilaaday barbaro 2-2. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee Martinez ee reer Argentina ayaa daqiiqadii 52aad goolka ugu bilaabay kooxdiisa Man Utd, laakiin wax uun yar kadib waxaa ka jawaabay xidiga reer Holland ee Gakpo.
Still Gakpo. Goal! Brilliant as well as ever.
Mo Salah oo penalty helay daqiiqadii 70aad ayay kooxda Liverpool waxay ku guuldareysatay inay shabaqooda difaacdaan. Dhammaadkii ciyaartana daqiiqadii 80aadna waxaa u helay goolka barbarada ah ciyaaryahanka Amad Diallo oo asigu haatan ku jira bandhig aad u fiican.
And he's got the cross and the shot goes in from Amad Diallo.
Inkastoo ciyaartu ahayd mid isku dheelitiran, haddana marka loo fiirsho qaab ciyaareedka labada kooxoodba wuxuu ahaa mid weerar ku dhisan. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester ayaa ku dhowaatay inay guul gaarto, laakiin waxaa fursad aad u fiicneed oo ay heleen dhammaadkii ciyaarta ka baardareeyay difaacooda Harry Maguire. Arrintan ayaa ka careysiisay taageerayaasha kooxda Manchester United, waxaana qaarkoodba ay baraha bulshada ay ku wadaagayeen hadal hayn ku aadan xiddigan, iyagoo qaarkood soo jeediyeenba in daldalaad loo qoro.